Siciidani wuxuu ugu adkaa oo Gaalkacyo ka qabto oo dadka Gaalkacyo mashaakil ku ah amnigu ahaa. Magaalada Gaalkacyo maalintuu ninkaasi imanayay madaxweynaha ahi, casarka dheer baa la kala carari jiray. Aniga Gaalkacyaan u dhashay.
Laakiinse kuma muuqato miyaa gobolkaagii maalinka maantaya inuu biyihii 2 sano ka hor uu dhex jiifo? Taa kuma muuqata miyaa?
Gobolkayga biyaha Siciidani kama dhuuqeene, duqaa ka dhuuqi lahaa ha ka dhuuqanto fuustooyinkeeno. Waa ciidmo burcadbadeed ah, waa jamhad oo qayliso qaaqlayaala oo kaamirooyinka soo hor istaagtay. Reerkaygana ma matalaan, Puntlandna ma matalaan, sharafta iyo cirdiga dadkan iyo deegaankan leeyahayna ma matalaan. Waa ciyaal yaryar oo iska gaajoonayo jamhada oo Xasan laba laba boqol usoo diro. Horta qofkan muxuu mashaariic kuu soo daayaa? Dowlad dhiskaagi waa weerar ku yahay, inaad jirtidba ma ogolay. Qof aan jiritaankaaga ogolayn, Xasan jiritaanka reer Puntland ma rabo. Waxa Siciidin iyo Xasan isku hayaana waxa weeye, war dalku waa federaal. Sidaas darteed marka mashruuc yaroo Xasan sii daayay abaalna ugama hayno, asxaanna ugama hayno. Naaw hadduu kulligood soo sii daayo, annagaa iskale. Horta dadka reer Puntland waa inay intaa fahmaan, waxaan annagaa iskale meesha yaalla. Qofkii koobaad oo dhahay madaxweynaha Puntland weeye anuu ahaa, arkay TV-ga ku jidhaa. Qofkii koobaad oo TV-ga war ka akhriya habeenkii Siciidan la doortay oo dhaha waa madaxweynaha Puntland oo wariye 19kii anuu ahaa.
2019kii.
Wiil baa lahaa warka tim ina Diyaana ah, anaa ka badishay. Waxaan ku madaxweynaha waa dhacay, kaygii baa soo baxay, idhib warka anaa akhriyaya. Lacag 20,000 bishii 2022dii 12aad ishuu caafimaad i haystay baa lacagtii laygu qala, waana ka soo laabta. 50,000na ma ahayne, 20,000 bay ahaydoo beejka madaxtooyada bay ku jirtaaba.
Abaalka uu kuu galay xaalad caafimaad waa abaal.
19kii ma abaal buu ii gala, Xaaji? 2019kii baan doonta Siciidan anugu soo raaca.
Waxaynu ognahay oo baarlamaanka Puntland la mariyey bajetka TV-ga Puntland xataa uu ka badan yahay wasaaradaha qaybtood.
Wasaaradaha qaybtood, yes.
Haddana waxaa leedahay mushaar la'aan baa laga cabanayaa. Yaa u sababeynaysaa?
Horta wariyaasha Puntland dhibaata haysata. Dhibaatada ugu weyna haysata waxa weeye waxay cayriyaan maalin qadayn. Maanta Siciidani baa hadlay, wasiirka warfaafintaa hadlay, kan kalaa hadlay, shuruur.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah wariye caana Nadar Garaas. Nadar Garaas, kusoo dhawo Xaaji Show.
Xaaji Show, adaa mahadsan tahay casuumaadda ay soo casuuntay. Runtii barnaamijyadaada hore u daawan jiray, dee maanta anigaa miiska saaran. Marka soo dhaweyn.
Aad iyo aad u mahadsantahay Waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Ugu horreyntii waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino maanta siyaasadda Soomaaliya oo arrin xasaasiya marasa, gaar ahaan Puntland. Ugu horreyntii see u aragtaa siyaasadda Soomaaliya, xaaladda maanta ay ku jirto?
Walaahi Xaajiyow, horta Soomaaliya siyaasadeedu aad bay hadda u qasan tahay. Maxay ahayto, dowladda Soomaaliyana dee xilkii muddaxileedka waa ka dhammaaday qoladii meesha joogtay federaalka. Hadirtaana Soomaaliya waxa dowladda ma haysato. Markii horena haddaan si guud u fiirino, waxayba iska ahaydba wax iska gacan ku rimiso Soomaalida maaragtaa lagu madadaalinayo. Dadka reer Puntland baa Soomaaliya dowladnimadeeda meesha geeyey, kadibna way sii socon weydo. Dadka deegaankaas degan oo wax lagu darsaday, dowladnimada lagu darsaday baa waxba dhaqaajin la. Marka Soomaaliya si guud dowladnimadeedu waa rajabeel.
Madaxweynihii waxaan ognahay xilka inuu ka dhammaaday, see u aragtaa?
Madaxweynuhu xilka waa ka dhammaaday dee. Hadeertaana si sharci darra ah buu ku joogaa. Waxay ahayd inuu doorasho qabto oo maaragtaa xilligii doorashada la joogaaye dalka u hogaamiyo, inay dadka Soomaaliyeed si xoro xalaal oo kursiga sidii Farmaajo ugu dhiibay in asagana dee markiisa uu qofka kale oo Ilaahay u calfo ugu dhiibo. Laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu inuu kursiga xagsanayo, isagoo qabiilkiisa isticmaalayo oo leh meeshaan annagaa la camal, ma garanaysaa? Muqdishona dadka Soomaaliyeed xor uma wada aha. Marka deegaan ahaan buu hadda kursigiisu faramarooqsiya u haystaa.
Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ka dhexeeya muxuu sal ku hayaa?
Kow, horta khilaafka Puntland iyo Soomaaliya ka dhexeeya wuxuu salka ku hayaa wax qaybsiga khayraadka, wuxuu salka ku hayaa istiraatiijiyadda dowladnimada, wuxuu salka ku hayaa dastuurka, wuxuu salka ku hayaa wax qaybsiga awoodeed dhanka dowladnimada, wuxuu salka ku hayaa caasimaddiiyo cid gaara sheeganayso. Macnaha Puntland waxay dareemaysaa wax saxa oo Soomaali ay la dhisatay inaan cadaalad dhankeeda aysan uga imaanaynin. Marka u nimaana arrimaha dastuurka, waxyaabaha ugu badan oo reer Puntland iyo dowladnimadeedu ay ilaaliyaan waa dastuurka. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan iyo annagu waxaa naga dhexeeya dastuur federaala oo 2012kii la qoray. Dadka Soomaaliyeedna ogol bay ahaayeen xilligaa markii la qorayay. Ciddii danayd Oo lahayd Garowe 1 iyo Garowe 2 annagu qaadac baanu ka nahay, banaankaanu ka taaganay, may jirinin. Soomaali annagu waxaan wax ku darsanay dastuurkana loo qoray annagoo ogol ah, laakiin waxaa moodaa ragga Muqdisho jooga mar kastaba inay dastuurkii ay farafaraynayaan. Waxa ugu weyn oo Puntland maanta ay ilaalinayso, ay difaacaysana waxa weeyaan, war wixii lagu heshiiyey sidoodii ha ahaada oo dastuurkii sidoodii ha ahaado. Haddii wax laga saarayana iyadoo ogol ah, sidii shala ogol loogu ahaa waxa looga saaro. Waxa ugu weyn waxaa kaloo laysku haystaa khayraadka sida loo qaybsanayo. Soomaaliya waxay rabtaa min Caluula ilaa Koonfur ilaa iyo Ayl ilaa Baargaal ilaa Garacad inay iyadu maamusho khayraadkeeda, iyadoona Puntland wixii xaqa ay u lahayd siinaynin. Ayaduna macquul ma noqonayso. Dadkan dastuur baa ka dhexeeyey, dastuurkii baa la baabi'iyey. Khayraad iyo qaybsi baa ka dhexeeyey. Aniga kayga see ku maamulaysaa wey, kaaga aan maamulo, wax kastoo aad haysatid aan kula maamulo. Istaraatiijiyadda dowladnimada iyo wax qaybsiga anigaa waxaan raba samaynaya, adiguna wax doorasho a malihid. Macnaha meeshan jahawareer badan baa ka jira. Puntlandna waxay dareemaysaa inay owner tahay Soomaaliya, iyadu dowlad u dhistay, wixii iyadu ay xaq u lahayd ay qaadato. Xataa wax dheeriya Puntland ma doonayso. Puntland ma lahan maadaama anagu aan dowlad idiin dhisnay macnaha wax zaa'idana siiya. Puntland waxay ku doodaysaa, war wax qaybsiga aynu macnaha sheergarayno, war dastuurka yaan la walaaqin, war dowladnimada ha la ilaaliyo. Soomaaliya waxay ku heshiisay golo bannaan ha la keeno. Waa intaa. Marka intaas bay diidan yihiin Xasan iyo xulafadiisa iyo dhammaan nimanka u dhashay mandiqadaasi inay mar walba Puntland banaanka ka joogto. Puntlandna mar walba waxay salka ku haysaa, doodaheedu ay salka ku hayaan dhammaanteed waa inahaas. Inahaas baana la diidan yahay.
Waxaynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka u dambeeyey inuu ciidamo ka qorayey Deegaanada Puntland.
deegaanada Puntland. Absolutely.
Arrinkaasay u aragtaa?
Wallaahi dee anigu ciidamada waxaan u arkay inay jamhad yihiin. Puntland markii horey baan kuugu sheegay federaalka inaha aan kuu sheegay ay isku qabsadeen. Waxa keliya waad ogtahay Puntland qof iyo codka markay qabsanaysay, madaxweynaha Soomaaliya isagoo mandatekiisa haysta wuxuu yidhi Puntland waxay ku dumaysaa 7 beri. Isagoo taa ka duulaya markay 7 beri Puntland ku dumi weyday, Xasan Sheikh ra'yigiisii, caqligiisii hadduu tuujiyey, wuxuu isu keenay inuu jamhad ka dhex samaysto Puntland si dowladnimadeedii awoodeeda uu wiiqo, ayna ula mid noqoto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sababto ammaanta saddexdaa maamul goboleed wax authority oo ay leeyihiin ma jirto. Wax ay Soomaaliya ku darsan karaan maanta iyo waxay diidi karaan ma lahan. So marka Puntland wuxuu rabaa oo ciidamada jamhadda ugu dhex samaysanayaa sidii kuwaas uu ciidamada ugu soo daabulay oo ugu dhex keenay inuu maanta Puntland ayadana u burburiyo, sababtoo horey baa waxaa looga hayaa 7 beri bay ku dumaysaa. So wuxuu rabaa inuu ciidamadan marka Puntland ku burburiyo, laakiin Puntland kuma burburayso ciidamada. Waa ciidamo burcadbadeed ah, waa jamhad la rabo in laga dhex samaysto dowladda, waa xulafo. Ma garanaysaa? Dowladnimada insightkeeda laga qoray. Puntland waxay leedahay ciidan ku filan dowladnimadeeda. Waad ogtahay Xaajiyow, maanta hanaankeedii dowladnimo meeshuu taagan yahay iyo say dardarka ugu socoto iyo say u korayso dowladnimo ahaan, say Puntland u korayso, dowladnimadeeda u korayso. Soomaaliya maanta dowladda keliya ka jirta oo dad Soomaaliyeedna ku dhex noolaan karaan, ayaduna maaragta dowladnimadeedii dadkeedii hanashadeeda gaarsiisay waa Puntland. Sidaas darteed anigu ciidamadaas waxaan u arkaa rabshad uu rabshayo dowladnimada Puntland Xasan.
Waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdulla Cali Gaas iyo wasiir hore arrimaha dibadeed Cawad Axmed Ciise Cawad. Waxay dhaheen ciidamada Puntland laga qorayo waa soo dhaweynayna ama wax u eg soo dhaweyn bay muujiyeen. Fikirkaasay u aragtaa?
Wallaahi horta ciidamada fikir horta waa khaldanaa. Aslanba wuuba khaldanaa. Sababtan waan kuu sheegaya. Ina Cawad horta reer Puntland waa barteen. Waxaa laga qaaday interview, wuxuuna sheegay booska uu Puntland u taagan yahay. Cabdiweli Cali Gaasna sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu xumaa oo Puntland soo mara buu ahaa, dhan kasta buu ahaa. Isagu wuxuu ku andacoonaya aerobooraan dhisay iyo waxaas ku andacoonay. Dukumentigeeni baa hayna labada aeroboor oo kan Boosaaso iyo kan Garowe iyo kan Gaalkacyaba Faroole iyo isagoo ku wareejinayo, mashaariic socotay bay ahayd. Marka waxa weeyaan labadoodaba horta positionka Puntland dadkeeda ay u taagan yihiin bay sheegeen. Taasi waa taa. Ciidamada Soomaaliyeed 2017-kii baa waxaa lagu daray damca in ciidanka Puntland lagu daro National Army Soomaaliya. Sideedaba adduunku wuxuu u yaqaanaa ciidamada Soomaaliya militariga National Army. National Army nimankan federaalka dagaalka ay kula jiraan liajli Puntland way ka reebeen. Ciidamada daraawiishta Puntland waxay u yaqaanaan jamhad.
Ama maleeshiya beeleed bay u yaqaanaan. Sababta Puntland awoodeeda ciidamada loo wiiqayo oo Soomaaliya national armigeedii oo aan waxba qaban looga reebay kuwii Puntland oo quality-ga lahaana, dee way iska caddahay. Puntland dowladnimadeedaa la diidan yahay. Marka ayagu waa niman federaalka jooga, wax ka sugaya, rajo ka qaba, raba Soomaalida caqliyarida inay ku dibandaabiyeeyaan. Halkaan uga socon weyday ina Cawad, halkaan ay caqliyaridu uga socon weyday. Afar cod, shan cod buu hela. Maantana waa naqaanaa wuxuu banaanka la yimid. Dowladda federaalka haddii maanta Puntland la ii doorta buu yidhi, awoodaha dowladnimada oo sharciga iyo dastuurkeena uu dhigayo waxaan geynayaa buu federaal ina Cawad, sababtoo dastuurkeenaa dhigaya waxna inaan kala lahaano, waxna wada lahaano, wadanka uu federalism noqdo. Isaguna wuxuu taagan yahay centralism baan wadanka ka dhigayaayo, awoodda dowladnimada Puntland oo dhan haddii lacala la i doorto waxaan geynayaa buu yidhi federaal. Horta ina Cawad marka sidaas ugu bariiqday siyaasadii Puntland iyo hankii uu ka lahaa Puntland, oo dadka reer Puntland maanta hadduu soo hor istaago u malayn maayo inay xataa hal cod siinayaan, sababtaa dadka reer Puntland gabadha Caluula joogta iyo midda Baargaal joogta iyo midda Mudug joogta iyo midda Nugaal joogta ma rabta inay shahaadadeeda iskoolka ay u xanibnaato niman jabhad oo Xamar jooga. Si xorriyaday wax ku barataa, si xorriyaday u nooshahay, nabad bay ku joogtaa gabadha Puntland. Ma doonayna, ma la rabo in loo luga qabto dadaan nolol iyo dowladnimo haysan. Ina Cawad marka wuxuu caddeeyey dadkiisa inuu u luga qabanayo dadka Xamar jooga hadduu fursad heli lahaa, laakiin fursaddu way ka dheertaa.
Wiilka Puntland jooga iyo gabadha Puntland jooga oo ciidamada federaalka qoranaya, Soomaaliba mise Soomaali maaha?
Soomaalinimada waxaa la yidhaahda, Xaajiyow, horta waa dhalasho. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga darsan Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, aniga Soomaali baan ahay, Puntlanderna waa ahay. Micnaheeda haddaan Puntlander ahayna Soomaalinimada laygama saarin, waa jinsiyad loo dhasho. Dadku waa inay kala fahmaan Soomaali iyo Soomaalinimo. Soomaalinimo waa waxa aan isku darsan, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa Soomaali ah. Dowladnimana waa waxa annaga iyo federaalka naga dhexeeya. Horta marka dadka Soomaaliyeed marka la leeyahay, aniga Soomaali xaq baan waxaan ugu leeyahay waxa federaalka yaalla inay wax iga siiso. Puntland ahaan xaq baan u leeyahay, weliba in laygu xushumeeyay tahay waxa meesha yaalla anaa dhisay, in la ixtiraamo weeye. Haddaan Puntlander ahay, in laygu ixtiraamo weeye dowladnimada, owner baan ahaa. Marka narrative waxaa la gaday ah ciidamada Soomaaliyeed baa diidan tihiin. Puntland ciidamo Soomaaliyeed ma diidana, dowladnimo Soomaaliyeedna ma diidana, dadku inay mid noqdaanna ma diidana, in ee dowladnimadii baan jirin. Aniga marka haddaysanba dowladnimo jirinin, ciidan baan haystaa. Maanta Puntland ciidamada ugu jira xerooyinka 100,000 weeye. Adigu haddii la yareeyo waa 80,000. Maalinba akademiyaha ka baxaan, kaydkay joogaan, Calmiskaad bay saaran yihiin. Macnaha ciidankaa Soomaaliyeed oo aad, Xaaji, u ogtahay dagaalkay galeen oo Daacish la galeen, Daacish oo ah urur argagixiso oo caalamka laga yaqaana, nimanka la galay dagaalka oo aan xataa deeq caalam iyo mid kale heline, nimanka African oo Maraykanku ay caawiyeen, xoogaa deeqa siiyeen maaha. Puntland iyadoo isu tashatay oo sidaas iskaga sifaysay na ciidan Soomaaliyeed ma aha. Nimanka Xamar jooga oo maalin walba wiil yaroo dacas qaba ceyrsanayana waa ciidan Soomaaliyeed. Horta aydhiyadaasi waxay ka gadmaysaa qofkii jahli hareeyey oo aan maskaxda furnayn oo khayaali looga sheekeeyey. Annaga waxaan ognahay Soomaaliya inaan dhisnay. Annaga waxaan ognahay inaan dowladnimadayada aanu ku adagnahay. Annaga waxaan ognahay dalkan inuu burburay, kadibna aan dowladnimo Puntland la dhaha dhisanay, ciidamana dhisanay. Anigu ma garanayo ciidanka Puntland ciidan ka xoog badan, ka awood badan, ka capacitygooda dhanka maaragtaa dee cadowga siday ula tacaamulayaan, ciidan ka quwad badan Soomaaliya inay ku nool yihiin maanta ma garanayo. La tacaamulka bulshadoodana ciidan kaga wanaagsan inay jiraan anugu ma malaymay. Marka wiilka Calmiskaad saaran, Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan u aqoon ciidan Soomaaliyeed ee u yaqaana maleeshiyaad, annaguna kuwa uu haysto oo iyo kuwa uu ka qoranayo deegaanada Puntland burcadbadeed baa u naqaanaa. That's it.
Okay, annagu xildhibaanaan dirnaa 5 sano walba.
Absolutely.
Muqdisho u dirnaa.
Absolutely.
Waa ogol lahaa markaas, laakiinse markii wiilasha ciidanka ah mushaar naloo siinayo waa diidanaa. Bal meesha isqabadsii.
Okay, annaga ciidan, annaga waxaan dirnaa maxaa xildhibaano. Xildhibaanada waxaana faraya dastuurka Soomaaliya in aan annaga golayaasha dowladnimada Soomaaliya ka mid noqono. Wato another side wey. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed haddii national armigiiba lagaa saaro oo lagu yidhi maleeshiyaad baa tahay, see uga mid noqonaysaa?
Waxaa uga mid noqonaysaa Ciidamada waxaa ogol federaalku wuxuu ogol yahay, federalismku wuxuu ogol yahay Immigrationka iyo ciidamada iyo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay.
See uga mid noqonaysaa? Okay, mid kale Waayahay, mid kale aan kuu sheegaya. Okay, haddiiba dowladnimadii aan isku diidanahay Oo dastuurkii aan isku diidanahay, oo khayraadka aan isku diidanahay, oo wax qaybsiga aan isku diidanahay, oo awoodii dowladnimada iyo sheerinka aan isku diidanahay, awoodihii dowladnimada aan isku diidanahay, saa ciidan anigu ciidankayga maxaa kuu keenaya? Haddaan baarlamaankayga intaan gacan ka taagay aan iri dowladda federaalka waa kala noqda wada shaqayntii, maxay tahay ciidanka iga qoranaysid? Aniga adiga wada shaqayn bay malihin. Xasan Sheekh Maxamed shalay buu hadlay, wuxuu yidhi aniga dowladda federaal Puntland wada shaqayn ma lihin muddo 5 sana. 5ta sano uu joogay bay Puntland mashaariicdeedii oo dhan waa goostay, wada shaqaynteedii waa qoostay, isagoo ujeedadiisu tahay aan centralism waddan ka dhigo, awoodeeda ka xayuubiyo. Marka walaale, wada shaqaynba nagama dhexaysee, ciidankaan adiga qoranaysid xaggee ka shaqaynayaan? Madaxweynihii ma imaan karo Garowe, Boosaasina ma tegi karo. Hal hay-ad ah oo federaalku leedahay, hal xafiis oo ay leedahayna Puntland kama furna. Ciidankaanow marka xere ciidan kuma leh federaalka meeshaan, xafiisna kuma leh. Fiiri, maxay tahay, madaxweynihiina ma imaan karo, ra-iisul wasaarihiina ma imaan karo, taliyihii guud ee militariga Soomaaliyana ma imaan karo, kii booliiskana ma imaan karo. Soo waayo ee ciidan iiga qoranaya? Marka ciidankaa use xaggee geynaya? Maxaan ku samaynayaa? Noocee u shaqaynaya? Ilaan ciidanku system bay maraan, habraaca bay maraan, maxay heeday, waxay maraan darajooyin bay maraan, meel bay kusoo hagaan. Haddii boolis yahay dee Muumin bay aadayaan, Muumin bay hoos tagayaan, Muumin buu la tacaamulaya. Haddii military yahay wuxuu la tacaamulaya Aadan Cabdixaashi, soo maaha?
Waa heer federaal ciidankaan.
Iyo Macnaha dee federaal iskaashi baa imaanaya. Labada ciidan waa lasku daraya, soo maaha? Ciidan federaal leeyahay oo keligiisa oo Puntland meel u degaya ma jira dee, ciidamadan lagu dhex daraya, soo maaha? Laakiin waa inuu heshiis dowladnimada yimaadaa walaal. Markii aanu heshiis nahay baan ciidanka isweydaarsan karaa, aan ogolaanayaa inaad ciidankayga aad igu darsan karto. Laakiin markii aad intaasoo xarigo aan kuu sheega aad jarto, ciidanka aniga aad ii soo diraysid inaad aniga igu duminaysid un baan u arkaa dee.
Okay, arrimaha ciidanka su-aasha u dambeysay baan kaa weydiinaya.
Okay.
Ciidamaha waxaa laga qoray Puntland, gobolada inta ugu badan ciidamaha laga qora. Gaar ahaan gobolka aa kasoo jeeday, Mudug. Gaar ahaan reerkaaga ciidan bay qorteen. Maxaa ku tilmaamaysaa ciidankaas?
Reerkayga ciidan waa leeyihiin, Xaajiyow. Calmiskaad bayna saaran yihiin. Qaybna kaydadka Puntland xerooyinkooda ay joogaan. Dhowr wiiloo jamhad ah oo qaylisoo qaaqlayaala oo kaamirooyinka soo hor istaagtay, reerkaygana ma matalaan, Puntlandna ma matalaan, sharafta iyo cirdiga dadkan iyo deegaankan leeyahayna ma matalaan. Waa ciyaal yaryar oo iska gaajoonayo jamhada oo Xasan laba laba boqol usoo diro. Marka lama oran karo nada reerkeedii baa Mudug laga qortay. Waxaa Mudug ka qaylinaya wiilasha yararka oo kaamirooyinka inta iska soo duuba dhahaya ciidan baan nahay. Saas ciidan laguma noqdo. Dowladda Soomaaliyana saa uma shaqaysa saxsaxda ah. Xasan waa jamhad Al-Shabaab xiriir la leh, nooca Al-Shabaabkana u shaqaysta. Marka waa ciyaal jamhada dee.
Madaxweynihii hore Puntland Cabdulla Cali Gaas wuu hadla, wuxuu yidhi bulshada reer Puntland baa waxqabadkayga markhaati iga ah iina caddaynaysa. 5 sano buu teerimkiisaa buu jooga, halka dhanka kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu laba teeram joogo, teeram iyo haafa hadda u dhammaaday. Bal isbarbardhig ku samee waxqabadka Labada madaxweyne.
Labada madaxweyne. Horta Cabdiweliyow, Siciid Deni iyo Cabdiweli Cali Gaas laba nin oo inta lasbarbar la dhigo challenge la geliya maba ahaba. Cabdiweli Cali Gaas hayb ahaan anuu xigaa, laakiin dee qofka wax qabtay iyo qofka aan wax qaban, kan haybta kuu xiga dhihi maysid qofkaasa hayb iyo mogti. Cabdiweli Cali Gaas dalkan wuxuu qabtay intii Faroole soo gaarsiiyey oo dowladnimo ah ayuu isagoo lagu wareejiyey. Qof walba oo madaxweyne ana dalka meel buu keenaa, dowlad dhiska meel buu keenaa, xaaladda dalku u marayana meel buu keenaa, waxbuuna ku wareejiyaa madaxweynaha ka dambeeya. Cabdiweli Cali Gaas dalkaana lagu wareejiyey. Ciidanku tarakoobku ma jirinin, ciidan saxa oo Puntland leedahay oo tarakooban ma jirin maalintii Siciidan imaanayay. Waa kow. Shaqaalaha dowladdu shaqaale listi ku jira ba ahayn, dad nooc min jabhada bay ahaayeen meesha iskaga aruursan oo macnaha tixraac ma lahayn. Dhismaha hay-adaha dowladdu way iska yaraayeen, way koobnaayeen. Adigu wasaaradahaas cashaa ka dhisan baa dhisnaa. Madaxtooyadu waxay ahayd inta yarta ahoo loogu yimid Cabdiweli, haddana intay tahay waa aragteen, ballaar la eg tahay. Okay, Cabdiweli Cali Gaas waxaa lagu wareejiyey garoonka Boosaaso iyo garoonka Garoowe oo dhammaada oo gabagaba maraya mashaariicdiisii. Waxaa lagu wareejiyey wadada dheer, wadooyinka wadadan Gaalkacyo oo qabyo ah. Waxaa lagu wareejiyey Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo oo bilow ah, qabyo ah, macnaha wax yar laga dhisay. Mashaariicdii Cabdiweli lagu wareejiyey baa Cabdiweli sii wada.
Garoonka markuu sanad joogay Boosaaso xarigga laga jaray. Garoonka Garowgana markuu aduu xoogaa joogo asagana la dhisay, inkastoo hadda wax badan u dhiman yihiin oo dekow jooga. Kan Gaalkacyana lama taabanba. Wadada Gaalkacyo oo Cabdiweli deegaan doorashadiisiina lama taaban, garoonka Gaalkacyo lama taaban, isbitaalka weyn oo Gaalkacyo lama taaban, wadada iyo magaalada gudaheeda lama taaban, isteeshinada iyo meelaha muhiimka oo bulshada u ah lama taaban. Wax walba sidoodii asagoo Abu Cabdiweli waxaa yimid Siciidani. Hadduu yimid, wadooyinka laga hirgeliyey wadankan gudaha magaalooyinka waa aragtay, caasimadda inta laga dhisay waa aragtay, wadada Boosaaso ilaa iyo Qardho agteeda waa aragtay dayactirada lagu sameeyey, ilaa Boosaaso markii laga tago, ilaa Carmo markii laga tago, ilaa Boosaaso la geliyey waa aragtay. Ceel Daahir waa aragtay inta yartoo hadda hartay. Wadada Gaalkacyo hadda waa la bilaabay, hadda bacaad weyn bay maraysaa. Maxaa kuu soo haray? Garoonkiibaa haray iyo isbitaalkii gudihii. Hal carqaladaa jidha marka magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo dhan dad baa loo soo doortaa. Horta dadku waxayse kala garanayn awoodda madaxweynuhu leeyahay ee waxqabad iyo awoodda dadka lasoo dirsanaya ee shaqada la raba inay qabtaan. Magaalada Garowe oo hadda anugu aan ku noolahay waxay leedahay duq. Duq ay maanta Garowe leedahay baa Garowe saa ka dhigay. Mashaariicda uu ka hirgeliyey Geedi iyo wadooyinka uu qabtay waa duq shaqaynaya. Laakiin Gaalkacyo waxaa imaada dad calooshood u shaqaystayaala. Miisaaniyadda magaalada Garowe taalla iyo magaalada Gaalkacyo tan taalla, tan Gaalkacyo taallaa badan. Gaalkacyo waxay ku furan Garacad. Gaalkacyo waxay leedahay Tuurdibi oo Itoobiya lagu cashuuro. Gaalkacyo waxay leedahay kastamyada labada kantarool, Puntland baa cashuurta. Gaalkacyada saasa xisaab celin bay celiyaan. Daamiyan xisaab celin dadku haddaysan fahmayn waxa weeye waxaanan qabana, waxaana soo noqday, waxna lama qaban, waa lagu xiiqa. Dadka Gaalkacyo loo doorto waa lagu xiiqa, walaal. Marka lama oran karo Siciid Deni magaalada Gaalkacyo waxba kama qaban. Siciid Deni wuxuu ugu adkaa oo Gaalkacyo ka qabto oo dadka Gaalkacyo mashaakil ku ah amnigu ahaa. Magaalada Gaalkacyo maalintuu ninkaasi imanayay madaxweynaha ahi, casarka dheer baa la kala carari jiray. Aniga Gaalkacyaan u dhashay, 2014-kan borsadeed kasoo xirxirtay, ilaa haddana waa kasoo maqanahay. Daad amni, wariyaa la dilay, wariyaa la dilay, wariyaa la dilay. So marka wixii ugu darnaa horta amnigay ahaayeen. Al-Shabaab baa dadkii laayay, dhiigmiiratay noqdeen, dadkii waa la baabi'iyey. Go'aanka ugu horreeyay oo reer Gaalkacyo la qaatay waxay ahayd inay magaalada Gaalkacyo bilaa Al-Shabaab noqoto, si dadkeedu si xora ugu noolaadaan. Dadku markuu nabadgelyo helo ba walaa la noolaan karaa. Gaalkacyo waad ogeyd, sanad gudihii baa wax allaale wixii argagixiso joogtay lasoo saara. Waxyaabaha yararka oo Gaalkacyo ka maqan oo maalin walba ciyaaladu soo sawirayaanna, cidda gabtay waa duqa, waa guddoomiyaha, waa dadka meesha loo doorta, waa xildhibaanada baarlamaanka u fadhiya, waa wasiirada loo soo diray, waa dadka dowladnimada Puntland ku matala ayaa Gaalkacyo barta dhigay. Marka Siciid Deni aan kugu soo gabagabeeyey iyo Cabdiweli Cali Gaas isku waxqabad ma aha. Siciid Deni payrollka, aniga payroll baa ku jira. Caawa haddaan 5 sano xataa dhinto, payrollka in layga saaro, la xaqiijiyo inaan dhintay maaha, cid iga saari ka male, mushaarkayga la tegi kara. Mushaarada ciidanka wiil baa iskala goosan jira, hadduu doono Yurub ku geli jiray waaga Cabdiweli. Kuwa iyaga mid baaba ku galo iskala tegeyba. Waxa weeye mushaaradii baa toos laga dhigay. Ciidankii baa waxa weeye waxaa la mariyey database-kii, oo maanta qof kastoo askariya oo reer Puntland cid nin sargaala uma daba fadhiya mushaarkiisa. Wadooyinkii baa la dhisa, kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaada. Qof iyo cod baa markii ugu horreysa qabsana Puntland. Qof iyo codka waxay ahayd sanad miyaa la mise 2 sano meelaha markay jirto in la qabtay ahayd. Siciidana markuu yimid bay qabsoontay qof iyo codkii degmooyinka Puntland oo dhan. Caqabad lagama marin, cidi kuma dhimanin. Hooyooyinka iyagoo uur kale waa arkaysay la caawinayay, waxaa loo geeyey caafimaadka meesha la dhigay, wax kastaa la diyaariyey Puntland. Markaa Siciidani intuu joogay, dad badan baa laga yaabaa inay aniga hadday dhahaan madaxweynaha taageerdhaan, laakiin anigu madaxweynaha taageeradiisa waa meel, laakiin qofku wuxuu qabtay waa inaad sheegi kartaa. Qofku wuxuu qabtay waa inaad sheegi kartaa.
Okay, Cabdiweli Cali Gaas wadada Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo ninkii fikirkeeda lahaa asagoo ahaa, taa ma u qirsantaha oo bilaabay fikirkeeda keena oo bilaabay inuu asaga ahaa?
Fikirkeeda shacabku ka yimid.
Okay, ninkii bilaabay asaga inuu ahaa ma u qirsantaha?
Xaajiyow, wadada inuu bilaabay madaxweynuhu kuma diidin, laakiin shacabka reer Ceelka, shacabka dadka deegaanka degan baa lacagta bixinayay 75%. Laakiin iyadoo qabiya uu ka tegay, waana la wadaa weli wadadii.
Wasaaradaha iyo
Wasaaradahana waa kuu sheegay, Cabdiweli isagaa wasaaradaha dhisay.
Laamiyada Garowe ninkii bilaabay oo laamigan keli intuu u
Fiiri, bilowga iyo dhammaystirka ayamaa la qaataa.
Bilowga.
Firi, qofku waxa bilaabo. Cabdiweli wadanko qabyo abuu ka tegey, wax walboo qabyo abuu ka tegey.
Wadooyinka ugu badan Garowe.
Madaxweynu ahaa, fi madaxweynu ahaa, wax waa qabta Cabdiweli, waxna waa ka tegey, laakiin intuu qabtay intuu biyaa ka darnayd.
Okay, Gaalkacyo madaxtooyadii meeshii ka dhisnayd Gaalkacyo hadda laga dhisay waxay ahaan jirtay reer Gaalkacyood baa taa, waa garanaysaa soo ma?
Waa garanayaa, haa.
Xero dayaxsay ahayd, waa garanaysaa soo ma?
Waa garanayaa.
Laamiyo inaysan lahaan jirin, laamiga Cabdulla dhisay baa ugu dambeeyey ma?
Cabdiweli hee.
Laamiyada Gaalkacyo laga dhisay oo Siinaay iyo meelaha laga dhisay Cabdulla baa dhisay. Waxaas dhan uma qirsanid.
Walaalle, waxaan kugu iri anigu Cabdiweli wax waa dhisay. Madaxweyne kastana meel buu wax ka qaadaa, meel buu wax geeyaa, laakiin Cabdiweli hagaardaamooyinku wadankan u geystay baa ilaa hadda anagu federaal isku haysanaa. Cabdiweli in dastuurkayaga la wiiqo oo federaal la hoosgeeyo oo uu federaalku maantana dhaho wax walba aad leedihiin banaankan u saaraya, asaguna shantii sano si dadban ula shaqaysanayay oo ku qancinaya federalism hoose u qaatay yah. Federaal baa wadankaani aade, federalism buu hoos ka qaata, mashaariic buu hoos ka qaadan jiray Cabdiweli, dalkana kuma dhisi jirin. 10% buu dalka ku dhisi jiray, inta kalena isaga u dhici jiray ama wax xulafadiisa baa qaadan jiray. May fahantay? Cabdiweli wadanka wax waa ka qabtay, haa, birbilo waa sameeyey dowladnimo, laakiin Cabdiweli dadka intuu u geystay waxaan arkaya isagoo dhahaya anigu dagaalkii waxaan gala Suuj iyo Garmaad. Waxyaabaha aan la yaabo wey, ma ogtahay? Suuj iyo Garmaal 7 beri baa dhowr ciyaalo wata mootooyin, waxaan ka wadaa doon wata oo yar yaroo ambadaa noo yimid, 7 beri baa lagu soo afjaray. 2 sanaa dagaal socdaa Daacish ah, nin hubka godkiisa ku samaysanaya nala dagaalamaya. Cabdiweli miyuu sameeyey? Bale Khadar intuu tegey oo Daacishta lala dagaal iyadoo dagaalka socdu joojiyey, dagaalkii socduu Cabdiweli joojiyey. Walaal, annagu run baa sheegaynaa, Ilaah baa naleh, ma ogtahay? Dalkan dowladnimo saxa iyo system saxa baa fadhiya oo dhaqaaqay oo la arkaa dadkeenu, laakiin waxay rabaan brobogaadooyinka Cabdiweli ka sheegaya TV-yada inay ku dabaqaan oo ku qariyaan wixii qabsoomay.
Okay, mashaariicda Puntland waxay u xaniban tahay Dowladda federaalka.
Federaal.
Laakiin waxaan ognahay mashaariicda qeybna in la xanimay, qeybna la sii daayay. Taas ma ogtahay?
Qaybta mashaariicda la xanibay ilaa hadda way xaniban tahay. 1% baa la sii daayay, inta kalena waa xaniban tahay.
Sababta loo sii daayay, haddii dowladda Puntland ay diiday oo mashaariicda federaalka kaga imaanaysa ay tiriyo xagga naga jooga, mashaariicda sida hadda korontada oo kale, solarka oo kale waa lasoo sii daayay, wadadii Xarfo iyo Gaalkacyo qeyb ka midana waa la diiday iyo mashaariic kaloo badan. Arrinka maxaa ku sabaynaysaa?
Horta dee dadka meesha jooga dowladnimada waan la leenahay, moogta? Annagu tuugsan mayna, moogta? Waxa annagu horta fiiri waxa Xasan meesha ku hayo, annagu horta kama tuugsanayna, moogta? Hadduu sii daayo iyo hadduu qayb haysto iyo hadduu sii daayo, annaga wixii Xasan sii daayo Ilaahay ka soo fujiyo dalkan waa la gelinayaa. Wixii Ilaahay ku dhajiyana sifa sharciya baan ugala doodaynaa. May fahanteen?
Sharciga tan lagu soo sii daayey, tanna lagu xanibay baa la rabaa.
Fiiri, sharciga lagu sii daayay waxa weeye weli Xasan iyo annagu waa is haysanaa. Waxyaabihii ugu weyweynaa oo dowlad dhiska baana isku haysanaa. Mashaariicda intii ugu yarayd oo aan micnaha lahayn buu Xasan sii daayay. Dalkan waxaa ka jirjiray mashaariic waaweyn baa ka jirjirtay oo dalkan iska lahaa oo dadka Soomaaliyeed la lahaa. Marka annaga iyo Xasan annagoo ishaynabaa qabti ku dhacday oo xilkii ka dhammaaday. Ilaa haddana annagoo ishayna buu rabaa inuu kursiga iska sii joogo. Marka waxa la sii daayey sharciyad maayo, waaba iska soo sii daayeyba dee. Annagu hadda inuu sii daayo iyo inuu goosto iyo inuu haysto maba kala jeclinba. Annaga Puntland waxaan kuu sheegayaa, Xaaji, oo Puntland Xasan ama mashaariic ha haysto ama ha sii daayo ama ha isku qallajiyo, annaga dowladnimadayadu way soconaysaa. Shantaa sanoo Xasan joogay Puntland ma mashruuc baa ka go'ay bay maanta u dhutiyaysaa? Dowladnimadeedaa socotay, dagaalkeedaa socday, dhaqaalaheedaa socday, dadkeedaa joogay oo shaqaynayay. Narrative ah waxaa la gadaa dadku way gaajoon, dad gaajoone cid meeshaan Yurub joogtay oo cayr gelsiin jiray ma jirin. Mashaariic baa socotay, dadkuna ka shaqaysan jireen. Mashaariicda Xasan dowlad dhiskeenna horta qofkan muxuu mashaariic kuu soo daayaa? Dowlad dhiskaagi waa weerar ku yahay, inaad jirtidba ma ogolay. Qof aan jiritaankaaga ogolayn, Xasan jiritaanka reer Puntland ma rabo. Waxa Siciidin iyo Xasan isku hayaana waxa weeye, war dalku waa federaal, federaalkii u daa, dastuurkii hore u daa, mashaariicda kusoo sidaa sideennii hore waxa ahaadee. Xilligii Faroole federaal buu waddanku ahaa. Waxaan waddankan cunaqabateeyey oo dhibaateeyeyna waa Cabdiweli Cali Gaas oo ninkan heshiiskan iyo nimankan la galay oo wareeriyey waddankan. Sidaas darteed marka mashruuc yaroo Xasan sii daayay abaalna ugama hayno, asxaanna ugama hayno. Naaw hadduu kulligood soo sii daayo annagaa iskale. Horta dadka reer Puntland waa inay intaa fahmaan, waxaan annagaa iskale meesha yaalla. Laakiin Puntland kuma bedelayso jiritaankeeda dambe iyo dowladnimadeedii. Heshiiskii dowladnimo mashruuc kuma bedelanayso, waa in la heshiiyaa.
Wasiir Xaange Wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto Puntland, laga soo doorto, xildhibaanna ah, wuxuu yidhi dowladda federaalka mashaariicdu kama xanibnay, waxay ka xaniban tahay dhanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waxa uga jawaabayaa, Siciidani dee soor quureed qaadan maayo, dadkiisana kuma matalayo. Siciidani soor quureed inuu qaato oo caloosho u shaqaysto noqdo oo dalkan uu uga tago isagoon dastuurkiisi lagu dhaqmay oo 2012-kii dadkaani ku heshiiyeen intuu majaxaabiyo oo Xasan wax la walaaqdo oo ayaga wax la walaaqdo, waxba ma majaxaabinayo. Siciidani hal ruul buu ku socdaa. Ruulka uu ku socda waxaa weeye aan heshiis ku ahaano dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dowlad dhiskii iyo wax kastaaba laysku haystaaye. Maxaa xaange sheegaya? Xaange walaal waxa ma sheegayo. Siciidani ma diidana ee wuxuu diidan yahay sida wax u socdaan. Haddii la heshiiyo oo federaalku sidii annagu aan awal ahayn oo heshiiskeenu ahaa oo Soomaali aan kula heshiinay oon dastuurkaan kula galnay ay federaalka ka timaadana, dee mashaariicdeeda ha noo soo sii daayaan, way heshiinayaan Siciidan iyo iyagu. Hadday diidaan oo mijaxaabin wadaana iyo wax ku bedelashana, dantayada iyo dowladnimadayada iyo dowlad dhiskayaga iyo jiritaankayaga Siciidana ku bedelan mayo mashruuc. Halkaasay naga joogayaan.
Siyaasiyiinta Puntland sanadihii hore Puntland dhexdeeda wax ka mucaaradi jireen, mucaaradnimadooda Puntland bay ku ekayd, ciddii kor kaga timaadana mowqif bay ka wada qaadan jireen ama federaal ama dalal shisheeyaba. Hadda waxaa moodaa mucaaradka Puntland Muqdisho Inay Muqdisho kasoo duulayaan.
inay federaal kasoo duulayaan.
Arrinkaas see u aragtaa?
Wallaahi horta waxyaabaha cajaa'ibka weeyaan siyaasiyiinta Puntland. Horta waxay siyaasiga marka lagu leeyahay siyaasi Puntland, waxaa la rabaa hadduu mucaarad yahay inuu gudaha dalkiisa mucaarad ka yahay oo dowladdu waxay khalado uu saxo, si dadka reer Puntlandna lahaansho ugu dareemaan qofkan oo ay kalsooni ugu dareemaan berri hadduu dalka qabto inuu magaranaysaa uusan majaxaabinaynin, dayacaynin, dadka reer Puntlandna ilaalinayo markuu gudaha Puntland joogo weye, markuu khaladaadka dowladda saxayo. Laakiin markuu Xamar sidii gabar yaroo malxiis inta qol lagu xareeyo, xoogaa yaroo lacaga la siiyo, annagu dee mucaarad uma naqaano. Annaga dadka reer Puntlandna qofkaas mucaarad xalaala oo saxa oo hadhow rabo inuu wax bedelo aan ku kalsoonaan karno oon codadka yaga siin karna ma aha. Waa qof iska tegay, ambaday, danaystay, qof iska ag fariistay, xoogaa lacaga Xamar ku qaata, huteelada laga bixiyo. Waxyaabaha inkaarta oo nagu dhacay bay ka mid tahay. Siyaasi dhan oo reer Puntland oo inta Xamar tegay, Xamar lagu soo xiray qol, xoogaa lacaga la siinayo, waxyaabaha macnaha annaga niyad jabijay ku jidhaa. Markaa arka siyaasi reer Puntland oo Puntland u dhashay oo barwaaqo ah oo Xasan oo aan dal iyo deegaan haysan iska ag fadhiya, oo wixii weliba waxa uu Xasan siinayo ma aha waxa isagu leeyahay, wuxuu siinayaa wixii Puntland ka cunaqabateeyey. Dhaqaalaha ninkan la siinayo oo garashadiisii caqligiisa lagu wareerinayo oo lagu doonayo dadkiisa in dib loogu soo diro oo looga shubo wuxuu sixi lahaa. Sababta siyaasiga Puntland hadduu yahay mid turxaan baxan, xaggaanu joogi lahaa. Ninka tegey marka Xasan lacagta uu siinayo waa lacagta reer Puntland laga istaajiyey, waxaana looga tirtirayaa caqliyaddu dadka reer Puntland ku hogaamin lahaa hadhow. So anigu dadkaas uma arka siyaasiyiin inay yihiin, waxaan u arkaa dad jamhadoo iska tegey oo iska dhaqaaqay oo wax doontay oo naftu hayso, meelaha iska galgalanayo oo aragti iyo waxba lahayn. Ma dhahayno anagu waa siyaasiyiin, ma garanayna inay siyaasiyiin dambe noo soo baxdo oo wax noo saxsaxaa, laakiin kuwa anagu siyaasiyiin uma naqaano, niman iska dameena dhahan raacdaa u naqaanaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni doorkii hore Soomaaliya u tartama.
Absolutely.
Haddana sida xanta lagu helayo inuu madaxweynaha Soomaaliya inuu tartamo baa la rajeynayaa. Arrinkaasi maxaa kula talin lahayd ama ka khaldan ama sixitaana oo aad ku dari lahayd madaxweynaha? Kaambeynkiisu ma muuqdo ilaa hadda.
Horta wallaahi madaxweynuhu maxay ahayd, isagu dadaal badan waa bixiyey. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku tartamana wuu haystaa, wuxuu Soomaali kaga dhex muuqdana waa haystaa, juhdi iyo dadaal iyo waqtina waa geliyey halkan. Soomaalina maanta hadduu madaxweyne u noqdo, maybe inuu bedeli lahaa noloshooda iyo amnigooda iyo waxa ugu horeeya horta uu maanta tegi, hadduu tegi lahaa uu bedeli lahaa amniga ahayd. Wuxuu bedeli lahaa amniga, istiraatiijiyadda dadku ku nool yihiin, qaabka loo nool yahay, dowlad dhiska Soomaaliya wax weyn buu ka bedeli lahaa hadduu fursadda helo. Marka halka wuxuu ka maqan oo anigu hadda aan isleeyahay waa tabaysaa waxa weeyaan awooddiisii iyo shaqadii u qabtay tiimkiisa miidiyaha ma moodi dagaalkaas inay la geliyaan. Habacsanaan badan baa jirta. Siciidani waxaa la loolamaya oo la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xabaalihii quftay, meeshii labada mitir ahaa dib u gatay, dadkii Soomaaliyeed barakiciyey, Guryahoodii kala wareegay, sifa sharci darra ah hadda dalka ku jooga, ciidamadii Soomaaliya kala furfuray, Jubbaland ku daabulay ciidamo oo markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed u soo hooyey cawaaqib xumo ah ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed inta isdagaalayna ajnabi loo galo dalka, in Al-Shabaabkii iyo balaayadii oo dhan deegaankii lagala wareegay. Deegaankii awal Farmaajo intuu joogay la qabtay oo dhan dibba hadda Al-Shabaabka u haystaan, xataa deegaan doorashadiisa oo dhan bay haystaan. 4 mitir Xasan oo jooga baa horta Siciidani oo intaasoo dhan sameeyey khurbaday baa horta Siciidani la tartamaya. Siciidani markaan sayidkiisa fiirinana wuxuu kasoo tartamayaa dal nabada, dimuqraadiyad ka dhacday, ciidamadeedu argagixiso la dagaaleen, ka adkaadeen, maxay hayto, maalin walba akaademiyadaha ka baxayaan intaasoo kun oo ciidan oo cidna fan ka siinin banaanka oo isagoo gudaha ay ka qaadanayaan. Dee wax badan uu qabtay, dhan kasta uu dhisay dalkii, wadankii aad arkaysid inuu abni yahay, ma garanaysaa? Horta labadaa nin baa loolan ku jira. Waxaa la rabaa marka oo anuu ku biirin lahaa, war dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud maanta social mediahii isagoo nothing ah uu idinkaga adkaaday. Tiimka warbaahinta madaxweynaha sheegaya, waxaa lagu qariyey wax allaale wixii adinku aad qabsateen. Narrative waxaa la abuuray inuusan Siciid waxba qaban, inay Puntland burburtay, in gaajo ka jirto, shaqala'aan ka jirto. Waxaasaa la abuuray. Dadka narrativeka abuuraya, Xaajiyow, inay Puntland shaqala'aan ka jirto, ogow Xamar hal xabo shaqaa dhalinyarada uma dareeraan, geedaha iska hoos fadhiya. Ayagoo hoos fadhiyana qarax baa ku dhaca, waa leedahay. Haddii qof shaqa uu galana amni daru uga shaqayn waayaa. Hadduu qof ka kormaro, qofkaasaa iridda u taagan oo dila. Dadka saasa iyo dadka saanaba horta tartamaya. Marka waxaan idin leeyahay, shaqooyinkiinni oo dhan waxaa lagu qariyey narrative beenoo aan jirin. Labada ninoo tartamaysa marka ninka hawluga qabaninine banaanka wax qabadkiisa usoo dhiga, xataa wax kale ha ku siyaasiyaadinina, ha shuuta shuutayninina. Laamiyaduu dhisay soo saara, oo argagixisadu la diriiray soo saara, oo maxay hayto wadanka uu dhisay soo saara, oo shaqaalaha oo payrollka geliya soo saara, oo qof iyo codku qabtay soo saara. Ninkaani uma baahna in la shuuta shuuteeyo sida Xasan. Ilaahay baaba banaankaa dhigayba. Marka ayaga waxaan arkaa inay gaabis badan ku jiraan. Mar hore hardankii dagaalku bilowday. Waxani waa social media. Social media waa ogtahay, Xaajiyow, sumcadaadaa lagu dilayaa, sharafkaagaa lagu dilay. Adduunka maanta ma jidho qori laysuma qaato. Xasan isuma dhowin, Xamar buu jooga, annaguna Garow waa joognaa. Marka keliya waxaa laga rabaa tiimka miidiyaha madaxweynaha la shaqeeya inay istiraatiijiyad keenaan ay dagaalka Xasan oo beenta ah ay ku wajahaan dagaalkooda runta ah oo xaqiiqada ah oo cadcad Soomaaliya soo hordhigaan Soomaalida, si ay Soomaaliduna kalsooni ugu hesho in si ciidan la dooran karo, labadooda laysbarbar dhigo.
Nadarey, waxaa ka mid tahay warbaahinta Puntland baa ka mid tahay.
Absolutely.
Shaqadaas shaqadii ni weye ma la dhihi karaa waa dayacdeen?
Shaqada hee?
TV-ga Puntland baa u shaqaysaa, shaqadii Puntland weye, shaqadaa laftigiinoo idinkaa dayacay ma la dhihi karaa?
Horta aniga Nadar ahaan waxaan ahay shaqaale. Aniga madax wareer ma ihi, agaasimo guud ma ihi, role ma lihi, TV-ga role kuma lihi. Waxaan ahay qof shaqaale ah, subaxii soo shaqatay, wixii loo dirana qabtaa. Waxaan hadda aan kuu sheegayo dhanna waa waxaan doonaya dalkayguna inuu ku dhismo, madaxweynahayguna ku koro meeshaas oo meeshaa ku gaaro facaala khayr, macnaha inuu madaxweyne Siciid Deni ka noqdo Soomaaliya. Aniga jiritaankayga weeyaan, mashaariicdaydaa sii daysmaysa, dalkayguna wuu dhismayaa, ciidankayguna kobac cilmiyeed iyo mid caqliyeed iyo mid ciidannimoba wuu helayaa. Macnaha marka sababta anigu ideadan u sheegayo, saaxiibada ugu sheegayo waa taase. Wax role oo anigu aan TV-ga Puntland ku leeyahay oo aan dhihi karo waxa hala bedelo ma jirto. Maybe maagii aniga aan halkaa gaaro laga yaaba inaan wax badan bedeli lahaa.
Okay, warbaahinta Puntland, midda gaarkaa iyo midda dowladooda ama wariyaasha Puntlandba, waxaa moodaa inay ka dambeeyaan wariyaasha koonfurta iyo wariyaasha waqooyiga oo kale. Arrinkaa makuu muuqdaa?
Absolutely.
Maxaa sababeynaysaa?
Weliba zaaid. Weliba zaaid.
Maxaa sababeynaysaa?
Horta wariyaasha Puntland dhibaata haysata. Dhibaatada ugu weyna haysata waxa weeye waxay cayriyaan maalin qadayn. Maanta Siciid Deni baa hadlay, wasiirka warfaafintaa hadlay, kan kalaa hadlay, shuruur. Dadkuna hadday maalin qadayn raadiyaan, horumar kama gaaraan waxa ay gacanta ku hayaan. Qof waa inuu leeyahay maskax ballaaran oo fakari karta, waxna soo saari karta, waxna curin karta. Wariyaasha Puntland hadday filima samayn lahaayeen, hadday barnaamijyo samayn lahaayeen, daqiiqad daqiiqad bay intaasoo kunoo doolar ku qaadan lahaayeen. Intay ceyrsanayaan siyaasi, narrative abuurayaan, siyaasi bay ceyrsanayaan, dalka been bay ka sheegayaan.
Propaganda qorayaan, waxaan jirin bay sheegayaan, dalkoodii bay dagaal kula jiraan wariyaasha Puntland. I don't know why ay dalkooda dagaal ugula jiraan. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Muwaadiniin ma aha wariyaasha Puntland. Marka sababta keenaysa in laga hormaro hadda Somaliland oo kale, asxaab badan baan ku leeyahay wariyaala. Waxaa jirta wariyaal aan xarumaba Somaliland aan maaragta aan ka shaqayn oo iyagu iskooda u shaqaysto, laptopkooda wata. Maxay sameeyaan? Dokumentiyay sameeyaan, barnaamijyay sameeyaan, wareysiyay sameeyaan, podcastay leeyihiin. Dowladda 1% baaba u shaqeeyaba. TV-ga Somaliland iyo wariyaasha madaxa bannaan oo Somaliland jooga, wariyaasha madaxa bannaan ba Somaliland baa jooga, capacitygooda iyo caqliyadooda iyo waxay soo gudbinayaan waaba kaafiya kala dheeriba. Kuwa Xamar jooga sidoo kale. Marka kuwa Xamar jooga dhibaata haysato, amni la'aan baa haysata, macnaha amni ma helayaan badan oo ay wax ku sameeyaan, laakiin still kuwa Puntland waa ka fiican yihiin. Still kuwa Puntland waa ka fiican yihiin. Wariyaasha Xamar jooga iyo wariyaasha Puntland jooga, hadda wariyaasha Puntland jooga maba jira podcast adiga iyo dhowr qof oo kalaaba leba. Xafiisyo male, cirun ma jidho, maskax ballaaran oo fakaraysa male. Waxaa la ceyrsanayaa Siciid Deni muxuu yiri? Madaxweyne ku-xigeenka faarma lagu soo qabtay, wasiirka maaliyaddu lacagta ma xaday, xaggan ma sameeyey. Xataa investigation ma samayn karaan ah hadday xataa qofka wax ku haystaan. Wariyaashu investigation bay sameeyaan. Maanta haddii wasiirka maaliyadda lacag dhaco, qofka wariyaha xaq buu u leeyahay inuu qofka dabagalo. Hadhow maxkamadda haddii la isla soo taagana uu keensado xaqiiqooyinkiisii. Haddii maxkamad lasoo taago, wariyaha Puntland jooga isma difaaci karo. Haddii maaragtaa uu madaxweynaha ku abiyoodo ama khalad uu sameeyo dalka ka galo, isma difaaci karo. Marka wariyaasha Puntland wallaahi ma garanayo, waxaan rajaynayaa inay saaxiibaday maaragtaa maskax tan ka caafimaad qabta sameeyaan. Waxa koobaad oo sharafkooda iyo dadnimadooda ay ku horumarayaan waa inay muwaadiniin noqdaan. Adduunkaas aad arkaysid, Xaajiyow, oo loo tahriibayo wariyaal baa jooga. Haddana maxaa laynoo soo sawiraa? Dal qurux badan, adduun hormaray, maxkamado shaqaynaya, dhaqaalo kor u kacay. Ogow hadda geesta kale waa burbur iyo baaba. Laynooma soo sawira muwaadiniin baa joogta. Dalkan waa inuu muwaadiniin yeeshaa. Qofka wariyaha wadada asagoo maraya hadduu arka xaanshi meel taala, sawir buu ka qaadaya, wuxuu ku caayaya gudoomiyaha gobolka asagoo qaadi kara. Maxaa u diiday qofkan inuu muwaadin noqdo? Dalkan yaa iskale? Waryuhu waa awoodda afraad oo dowladnimada. Saa uma oga miyaa? Ma garanayo. Marka waxaan sii raacsanayaa, horta hadda muddo isbuuca waxaa ku xiran jeelka weyn oo magaalada Garowe, caasimadda, Suweys Gacayte. Horta xarigeeda aniga aad iyo aad dadka way tuhmayaan. Anigu dowladda waa u shaqeeyaa, dowli ba ahay, wariyo dowladeed ba ahay, shuruucda dowladnimada iyo se u shaqeysan taqaanaa. Suweys Gacayte aad iyo aad iyo aad baan uga xumay. Isku xafiis baan ka shaqeynaa. Walaashay inay intaas xirnaato iyadoo gabara, gurigeedii lagala baxo, sifa bilaa sharcigana lagu xiro oo layska haysto iyadoo maxkamad lasoo taaginin, aad iyo aad baan uga xumay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay Suweys xorriyadeeda siiyaan. Haddaysan rabin inay Suweys xorriyadeeda siiyaanna, ay maxkamadda keenaan, hadday wax ku haystaan sheegaan, markaasna ay habraacyadii dowladnimada iyo qofka la xiray mari jiray ay marto. Laakiin iyadoo gabara in midda kale waxyaabaha aan la yaabay waxa weeye, waay gabar xabsiga weyn loogu taxaabi karaa? Maxkamad ma marin, meelna ma marin. Marka Suweys xarigeeda wariyaal baa waxay leeyihiin Nadar wariyaa weeye dowladeedoo way diidanta inay ka hadasho. Waa ka hadlaya, anigu wariye dowladeed baa ahay, shuruucda dowladnimadana waa aqaanaa, laakiin Suweys xarigeeda sifa dadban baa loo maray. Waxaana rajaynayaa walaashay inay maaragtaa xorriyadeeda hesho, cadaaladna hesho. Ayadana haddii wax lagu haysto ay garbaxdo, dowladduna hadday wax ku haysato ay ka garbaxdo, ayadana haddii khalad laga galay laga garbaxo. Waa intaas.
Suweys way xirantaasaa sheegtay.
Absolutely.
Iyay u xiran tahay?
Walaahi aniga hadda ilaa iyo hadda qofkaas u xiranta ma dhihi karo. Dowladda Puntland bay u xirantahay Suweys. Suweys dowladda Puntland bay u xiran tahay, laakiin ma select garayn karo, ma oran karo qofka hebela bay u xiran tahay. Suweys aniga waxaa igu maqaala inay dowladdu xirtay, xabsiga weyn oo Garowe ay ku jirto muddo isbuuc hadda, 6 beri meelaha hadda laga jooga umalaynaya. Marka Suweys waxaan rajeynaya inay xorriyadeeda hesho. Haddayse helina waxay ku haystaan caddeeyaan, ayadana hadhow ay isdifaacdo, waa qof way isdifaacaysaa. Marka Suweys keeskeeda marka anigu intaasaan ka oranayaa, xorriyad baan u rajeynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Puntland TV baa ka shaqaysaa.
Absolutely.
Puntland TV shaqadiisu maxay tahay horta?
Puntland TV waxaa weeye shaqadiisu dowladda Puntland baa iskale. Afka dowladda Puntland buu ku hadlaa. Waa TV dowladdu leedahay. Horta Puntland TV maaha TV madax bannaan oo qof kasta inta iska soo fariista iska qaylin karo. Habraacyada dowladnimada buu ku shaqeeyaa. Madaxweynaha dowladda Puntland shaqooyinkiisa, xukuumadda, dowladnimada Puntland baa lagu baahiyaa shaqadeeda. Another side, dadka shacabka ee reer Puntland baa iska lahoo.
Wixii dowlad dhiskooda ah, wixii caqabadoo haysta, waxay rabaan inay dowladooda u sheegtaan, barnaamijyaday doonayaan oo dee caadiya dee oo ay rabaan inay dowladnimada ku saa'idiyaan, waxay rabaan inay ka cabanayaan, ciday doonayaan inay la hadlaan, madaxweynahooda hadday rabaan inay la hadlaan, ayadana waa u furan tahay, waa imaan karaan.
Dowladda Puntland shaqooyin badan bay qabatay. Calmiskaad bay kasoo dagaalantay, laamiyey dhistay, wasaaraday dhistay, ciidamay dhistay, intaasoo shaqooyina badan, dekeday dhistay, airboorray dhistay. Haddana saasoo tahay TV-ga Puntland kama wada muuqdaan ama dukumentiya laga soo sameeyey barnaamijyadaas badanaa lama arko. Maxaa u sababeynaysaa?
Wallaahi waa arrinta annaga waa isku canaananaynaa. Anuu runtii dadka waxaan ku jiraa xaqiiqada caadi u sheegan karaa oo magaranaysaa dabaka warwarka qabinin. Puntland TV, I know inuu wax badan ka gaabiyey. Sababta salka ku haysana waxaa weeye qof walba wuxuu ku dhaqaaqaa shidaal. Puntland TV mushaharkoodu toos ma aha. Ahmiyad badanna dowladdu badan kama siiso, oo hadda madaxweynuhu kale wuxuu leeyahay warbaahin u gaara. Marka awoodii badnayd oo xilliga Cabdulle la siin jiray TV-ga hadda kama jirto halkan. Hadda laakiin now wax badan oo ku dhacdhacay dowladda, madaxweynaha, wax badan oo fariima ah la diray, wax badan oo magaranaysaa aanu fariimo dirnay, mar badan oo aan madaxweynaha la kulanay, mar badan oo aan cabanay. Hadda waxaan taaganahay xilliga Puntland TV, Puntland TV u ahaa. Qalabeyn baa lagu sameeyey, dhismaa lagu sameeyey, ballaarin baa lagu sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo aadan Puntland TV oo ka duwan Puntland TV-ga aad taqaaneen inaad la kulantaan.
Waxaynu ognahay oo baarlamaanka Puntland la mariyey bajetka TV-ga Puntland xataa uu ka badan yahay wasaaradaha qaybtood.
Wasaaradaha qaybtood, yes.
Haddana waxaa leedahay mushaar la'aan baa laga cabanayaa. Yaa u sababeynaysaa?
Budgetku dee markuu toos kuugu imanayo waxa waa kala waxayn ka dhaa moogtahay, laakiin markii 2 bilood markaad joogtid baa maalin lasoo dirayo oo take homekii laga yaabo inuu 2 bilood kugu leeyaho, hal markaa wada goosto, haddana labadii bilood oo kale la sugayo, oo haddana maalinta kale take homekii lagu bixinayo, oo haddana shaqaalihii 2 bilood la waayayo, haddana 2 bilood oo kale la helayo. Caqabadahaasaa ku xeeran Puntland TV shaqaalaha. Laakiin meesha waxaa jooga shaqaale u carbisan inay shaqo qabtaan. Qofka Puntland joogo, Puntland TV jooga, waa weriye. Wuxuu isku yahay weriye, sawir qaade, muuqaal duube, editor, tabiye, barnaamij soo saare iyo tabiye barnaamij. Lagama wada helo warbaahinta baa u malaynaya xaajiyow. Qof intaa isku ah, qofka Puntland TV jooga intaas isku yahay, waa qof isku filan. Shaqaalaha Puntland TV jooga ma in dhaqaale aysan jirin oo ay dhaqaalihii ku dhaqaaqi la'yihiin, gaari shidaal ku shuban la'yihiin, garaaca tegi la'yihiin, xagga tegi la'yihiin, ma inay taasi jirto mise in shaqaaluhu habacsanaan ka jiro? Puntland TV shaqaalaha jooga habacsanaan kama jirto. Dad very quality ah, maskaxdoodu fadhido, wax curin karaa, wax soo saari karaa. 11 sano iyo intii aniga 11 sana joogaa, intii ka badnaydna ayagu soo joogay, duruufo badan iyo xaalado badan kusoo shaqeeyey, muwaadiniin ah, dalkooda jecel, haddii mushaaru ka maqan yahay, haddii kaleba iska shaqeyna, shaqada Puntland TV ma istaagto baa jooga. Laakiin waxaanu codsanaynaa TV-ga in dowladdu ahmiyad gaara saas siiso.
Toddobaadkan gudihiisa maamulkii sare ee TV-ga la kala dira.
Absolutely.
Maamul cusubna waa loo magacaabo oo ku meel gaar ah. Sidee u aragtaa?
Isbedelka hogaaminta bay leedahay. Isbedel hogaamiyuhu hadduu meesha yimaado, dee khasab maalinta dowladnimadaa leh isbedelka in laysdaba maro, qofkan la tijaabiyo, kan kale la tijaabiyo, kan kale la tijaabiyo, shaqooyinka iyo saxniinka waxa kani khalday kan uu saxo. Marka waa isbedelka dowladnimada. Wax micno ah oo ay leedahay male. Agaasimuhu kala wareegay xilka, asagana mid kale kala sii wareegay, asagana beri mid kale kala wareegaya. Marka waa hanaanka dowladnimada iyo isdabamarka shaqada ay leedahay.
Madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntlandba aad baa u difaacdaa.
Absolutely.
Maxay tahay sababtaas?
Madaxweynaha Puntland waxaan u difaacaa waa dastuuri. Maalintii Siciidana loo dhaariyay dalkan 2019-kii in la difaaco, asna dalka uu difaacdo, dalka ilaalsado waa loo doorta. Annaguna aan difaacnay madaxweynahayaga. Dee qof madaxweynihiisa kasoo horjeensanayana ma jiro. Qof jiritaanka dowladnimadiisa kasoo horjeensaday bay ka dhigantaa qof madaxweynihiisa kasoo horjeensanaya oo maalin walba meel u taagan. Aniga maanta Siciidani haddaan 9 7 sano wadanka jooga, toddobadaa sanaba qaaqla ahaan lahaa, iska qaylin lahaa, waxna iima soo korneen, sumcadna kama heleen, asagana waxba kama bedeleen. Now haddaan banaanka inta u baxo dhaho maanta mucaaradkan ku jiraa, aniga Nadar Garaase waa isbedelay, mucaaradkan ka mid ahay, Siciid baan la dagaalayaa, Siciidna waxba ka jari maye, anigaa sharafkayga ku baaba'aya. Siciid mandate buu haystaa, mandatekiisu waa dhammaanayaa. Dadka reer Puntland oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Waqtigiisa markuu gaaro, Ilaahay hadduu calaf ugu dari waayana waa tegayaa, laakiin cidda sharafkeedu baaba'ayo waa aniga. Wax micnaa marka iima samaynayso inaan Siciidin ka soo jeesto iska qayliyo. Siciidan waa dastuuri, suu dastuuriga u yahay ba ana dastuuri ugu ah inaan magaranaysaa difaaco.
Inaa mucaaradnimada dastuur ku jirtaa.
Fiir, waa mucaaradi kara haddaan wax tabanayo. Haddaan anigu wax tabanayo oo aan isleeyahay Siciidan waxbaa ka tabanaysaa ama cuqdad u haya ama dagaal kula jira dee, yes, qof baan ahay, bini aadan baan ahay, xor baan ahay. Laakiin now Siciidan aniga dagaalana nagama dhexeeyo, dhibaatana nagama dhexayso. Waa madaxweynahaygii, waa taageerayaa, mana mucaaradayo aslanna uma basmaysnayo. Hadda madaxweynaha Puntland iska daayay, mid kale hadda hadduu imaado anigu ma mucaaradayo. Aniga dowlad dhiskaa laygu koriyey, guri dowli baan ka imid, Puntland baan leeyahay, ayadaan difaacanayaa, ayadaan ilaashanayaa, min madaxweyne ilaa baarlamaan ilaa xildhibaan ilaa agaasime ku-xigeen waa difaacayaa. Dowladnimadeyda ay faraysaa.
Aad iyo aad umahadsantaha, laakiinse xan baa jirta lagu xanto. Si gaara lagu xanto.
Aniga?
Adiga, Nadara.
Absolutely. Haye.
Dadka reer Puntland ama dadku yaqaana waxay dhahaan Nadar dowladda Puntland lacag bay siisa. $50,000 Bay siisa.
Bay siisay.
Ama arrimo caafimaad ama arrimo kaleba u dhigo.
Absolutely.
Arrinkaasi ma jiraa?
Walaahi horta arrintaas caafimaadka way igu soo noqnoqotay, ma garatay? Anigu caawa waxaan ka sheegaya, Xaaji, hortaada anigu horta kama hadla arrimahaas. Dowladeyda anaa si xor u difaaca. Okay, dadkuna dadku ma aaminsana, Xaajiyow, qofkan isku siyaasad baa tihin. Aniga Siciidan isku siyaasad baan nahay. Waxaan Siciidan anigu ku difaacaa aragtidayda iyo caqligayga iyo mentalitigaygan ku difaacaa. Sababta aan ugu difaacana waxa weeyaan waa qof golo igu mateli karaa. Waxaan arkay inuu golayaasha waxayga dowladnimadeeda inuu ii ilaalinayo, wixii xaq aan u lahaynna uusan qaadanaynin. Horta aniga number one taasaan ku difaacaa Siciidani. Arrinta haddaan usoo noqdo caafimaadka, aniga Siciidani caafimaad buu ii diray, lacag 20,000 bishii 2022dii 12aad. Ishuu caafimaad i haystay baa lacagtii laygu qala, waana kasoo laabta. 50,000na ma ahayne, 20,000 bay ahaydoo beejka madaxtooyada bay ku jirtaaba. Lacag ka dambaysana Siciidani laba jeer baas aragna. Maalin maalin dhaweyd bay ahayd oo Qardhaas kusoo aragnay. Marna anaa u tagayoo markaan caafimaad kasoo laabtay baa usoo mahad celiyey, maanta markaasoo caafimaaday. Waxaan ku madaxweyne waa mahadsan tahay. Laakiin Siciidani wax hoosoo naga dhexeeya iyo waxa madaxda Puntland si gaara aniga ay siiyaan, mushaharkayguna 500 ma gaaro. Aniga TV Puntland TV baan ka qaataa. 3 bilood markaan bilaa mushaar hayay baa maalin iisoo dhacdaa. Puntlandna waan difaacaa lacag, laakiin Puntland kuma difaaco. Siciidani lacag kuma difaaco, abaal ha kuu galo kuma difaaco. Sistamka iyo dowladnimada anigu aan haysto, gabadha Soomaalida oo koonfur joogta aysa haysan, iyo hanashada anigu aan dowladnimo dhammaysa hantay baan anigu dadkayga iyo deegaankayga iyo dowladnimadeyda iyo madaxweynaha ku difaacaa ee lacag kuma difaaco.
Abaalka uu kuu galay xaalad caafimaad waa abaal.
19kii ma abaal buu ii gala, Xaaji? 2019kii baan doonta Siciidan anigu soo raaca. Waxaan kusoo karaacay, waxaan ka dhex arkay inaan isku aragtinahay, qof igu difaaci kala golayaasha dowladnimada Soomaaliya, xaqayga gabar Puntland markaan ahay aan duudsinayn, waxaan ii qalmina aan ii qaadanayn, baa Siciid 2019 kusoo raaca. Marka Siciid 20,000 oo ay wadnaha igu jareen isiinayana waa 2022dii, meeqaa u dhexaysa?
4 sano, 3 sano.
3 sano anagoo Siciid doontiisa saaran. Aniga habeenkii Siciid la doortay warka TV-ga ma lahayn. Macnaha TV-ga markaan joognay laba xulafaan kala ahay. Xulafa waxay ahayd Asad Diyaano, xulafana Siciid. Anigu xulafada Siciidani baan ku jira. Marka habeenkii qof Asad Diyaana tiimkiisa ah warka lahaa waa ka bedeshay, maadaama madaxweynahaygii soo baxay waa ka bedeshay. Aniga xataa warka qofkii koobaad oo dhahay madaxweynaha Puntland weeye anuu ahaa. Arkay TV-ga ku jidhaa. Qofkii koobaad oo TV-ga war ka akhriya habeenkii Siciidan la doortay oo dhaha waa madaxweynaha Puntland oo wariye 19kii anuu ahaa.
2019kii.
Wiil baa lahaa warka tiim ina Diyaana ah, anaa ka bedeshay. Waxaan ku madaxweynaha waa dhacay, kaygii baa soo baxay, idhib warka anaa akhriyaya. Horta Siciid 2019kii baan soo raacay. Dadka reer Puntland waxa u sheegaya, haddaad Ilaahay taqaanaan, ninkaas anigu aragtida dowladnimada Puntland iyo inuu yahay qof aan isku siyaasadnahay, dadka jamaahiir jamaahiir baa lasku raacaa. Anigu tiimkaasaan ka tirsana, ama aan ku qado ama hay quudiye ama cirki iyo caada haygeeye ama hayga tago Siciidaniyo hay ilaawo, asagay u taala. Anigu tiimkaasaan ka tirsana. Midda kale aan u sheegay dadka reer Puntland waxa weeye, ima arki doontaan anoo madaxweyne Puntland Siciid mid ka dambeeya. Haddaan xataa kumanaan sano nool nahay, anoo mucaarada baa isugaysaan, laakiin anoo mucaarada ima arkaysaan. Weligay muxaafad baan ahaanayaa.
Su-aasheedii ugu dambeysay.
Haye.
Reer Puntland aad bay isku xantaan.
Haye.
Siciid Cabdulaahi Deni dhalinyarada taageerta hal gobol bay kasoo jeedaa, xataa gobolkiisa kama soo jeedaan.
Mudugba.
Mudug bay kasoo jeedaan.
Haye.
Gobolka uu u dhashay bari oo dhan isku qaado kama soo jeedaan si u taageeraan reer Mudug. Adiga iyo 10 kale baa la tirin karaa maanta oo reer Mudug ah doonta Siciid Cabdulaahi Deni saaran.
oo u taageerta Haye.
Sababtaa maxay taa isku keentay?
Tee walaal macaan, Al-Shabaabku naga ceerid, gurigaygaan dib ugu laabana.
Haye.
Anigu 2014-kii waan soo kasoo carara Gaalkacyo.
Haye.
Horta ilaa baaqi baan weli ahay, laakiin waan aadaa, faamilkaygaa degan. Gaalkacyo ma aadi jirin baan kuuri. Gaalkacyo maalintii ugu horreysay aan aaday waxay ahayd maalintii la doortay, maalintii la dilay 18-ka nin baan Gaalkacyo ku laabtay, mogtaa? Walaal Siciidani Gaalkacyo annaga horta Siciidan waa taageeraynaa. Dadka horta fiiri, Siciidan waa taageeraynaa, waa dastuuri. Madaxweynaha Puntland. Dadka Mudug jooga hadday Siciidani taageerayaanna, micnaheedu ma aha inay dana kale ka leeyihiin. Siciid horta waa madaxweynihii Puntland, waana dastuuri, waa la taageerayaa, mandate buu haystaa. Dee dadka reer Mudug hadday qaaqlayaal noqon waayeen, iimaan laawayaal ah oo dad iimaan qabo oo dowladnimada yaqaana, weliba annaga Mudug baan kasoo jeedaayo, dee Puntland dowlad dhiskeeda annaga dhisnay. Mudug baa Puntland laga dhisa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland qabtaa Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, nin reer Mudug uu ahaa, aniga adeerkay buu ahaa. Gabar Cabdullaahi Yuusuf ku abtirsanaysa marka maxaa ka qaaqsiinaya? Asba ma qaaqlayn jirin, meeshuu jooga xiniyuu ku joogay. Anigu walaalle, qofka Mudug jooga hadduu Siciidani taageero, anigu uma arka inay khalad tahay. Siciidani
Laakiinse kuma muuqato miyaa gobolkaagii maalinka maantaya inuu biyihii 2 sano ka hor uu dhex jiifo? Taa kuma muuqato miyaa?
Gobolkayga biyaha Siciidani kama dhuuqeene, duqaa ka dhuuqi lahaa, ha ka dhuuqanto fuustooyin keeno. Haddii authority fiiri, dowladnimadu waa sharing. Aniga waxaan leeyahay golayaal igu matala Puntland, duq baan leeyahay. Siciidani intuu booyad qaato oo Gaalkacyo halkaa ka tago, miyuu tuubada biyaha iiga soo dhuuqaya? Duq buu ii magacaaba, wuxuu yidhi magaaladaadaas dhiso. Ma dhisanaya dee.
Mashaariicdii waa laga reebay hadda Barwaaqo xalay waa ogeed waxa ka jiray.
Fiiri, I know in laga reebay, waa dooda waa qabnaa. Dooda waa qabnaa.
Mashaariicii dhammaan waa laga reebay.
Fiiri, dooda in laga reebay mashaariicda Puntland waa dooda aan qabno, si turxaan baxan oo bilaa naxliya baa uga hadli karnaa. Laakiin in adeer biyaha meel naga yaala, Siciidaniyo biyaha meel naga yaala, wax aan ku sheekayna ma wanaan waxyaabaha ka xishoonaa, moogtaa?
Okay, xilalka aad sheegtay mas-uuliyiinta in loo magacaabo mas-uuliyiin aan u qalmin dowladda Puntland maxaa ugu sheegay?
Hadda maalin yooman haadaa baa la bedelaya, dowladdu bedelaysa, waa daasha dowladdu. Fiiri, dowladdu fiiri, dowladdu waxay fiiri, Dhegeyso, dhibaatada jirta Mudug ka jirtaan kuu sheegaya.
Ma dad tayadaan joogin baa leedahay gobolka.
Macnaha dowladdu qof bay doorataa, qof baa lasoo xulaa, waa la doortaa, waxbuu qaban waayaa, waa la bedelaa. Bedelka madaxweynaha authority-ga lama siinayo. Oday baa socda, mid kalaa socda, anigaa ree hebela, kanaa ree hebela, kan ku bedel. Aakhirka waxaa naloo xulayaa midka ugu xun oo ree hebel lagu xulaya. Haddii madaxweynuhu diidoo dhan war kan iska daaya, waxba tari maye, iska daaya u dhahana, dagaal baa bilaabanaya. Burtinla agteeday soo dhoobanayaan reer Mudugay. Waxay leeyihiin anagoo ree hebela annaga waa naloo diiday, duqa annagaa lahaan jiray waa naloo diiday, guddoomiyaha annagaa lahaan jirnay waa naloo diiday. Mudug waa meel mashaakil badan, aniga adiguba waa kasoo jeednaa, dadkeedu waa mashaakil badan yihiin, waa problem badan yihiin. Aniga dadka Mudug jooga oo mas-uuliyiinta ah ayaa gabay dadka Gaalkacyo jooga. Inay Gaalkacyo 4 sano biyo dhex yaalaanna Siciidani ma lehee, ninka duqa oo magaalada jooga iskale, asagaa laga rabaa inuu istaaji. Dhaqaale la'aan kama jirto, intaasoo kastan baa ku furan, xisaab celin buu soo celiyaa, dhaqaalihii oo dhan buu haystaa, Garacad buu canshuuraya, Tuurdibi buu canshuuraya. Way magaalada biyo u dhex fadhin karaan? Sabab magaalada biyaha ka dhuuqo still iskooladii baa qayb laga carara.
Iskoolkii Bardacad 3 sano lama dhigan.
3 sano lama dhigan. Waxaas maxay tahay in adeer? Marka in adeer, annaga haddaan reer Mudugnahay waa inaan gadaal iskugu laabanaa. Aslanba horta waa inaan joojinaa anaa ree hebeloo meeshaan ii xirnaan jidhay. Haddaan wadno anaa ree hebeloo meesha ii xirnaan jidhay, Gaalkacyo saasay ahaanaysaa. Xildhibaan baa la leeyahay keensada maalin walba mid khataar oo aan xabad qabanaynin. Baarlamaankaas anuu marmar tagaa. Waxyaabay la yaabka ahaa reer Mudug aan kala yaabay dadka ku matala waxa weeyaan, baarlamaankaba waxay sameynayeen assessment ah in gobolladooda ay tagaan oo waxyaabaha ka dhiman ay soo sheegaan. Baarlamaanka kuwa Mudug ku matala waxay daawanayeen kuwa Bari iyo Baargaal iyo Caluula waxay soo bandhigayeen. Hal statement ma keenin, hal statement ma keeninin. Ina adeer, dadka ma ul baa loo qaataa? Horta waa ina awoodaha la kala bartaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland, dalkanuu hagaa. Mashaariicda dad baa qora, dad baa qaybiya, madaxweynuhu ma qaybiyo, laakiin aragti buu ku leeyahay, waa loo keenaa.
Go'aanka ugu dambeeyuu ku leeyahay. Laakiin dadkii noo doortay madaxweynuhu oo meesha noo joogay hadday xaabo noqdeen, waxaan dhahnaa Siciidoo kale adu booyadda qaado noo soo dhuuq. Ma dhihi karna inaad xaashaa lilah. Annagaa isgabnay 24 sac qaylaa meel la taagana. Haye, maxaa samayn karnaa marka? 4 sano baa halkaas maalmo biyo yaalaan, biyaha iskoolka Bardacad yaalla. Haddii dowladdaba meel la isaga tiriyo, dadka Gaalkacyaa guri kara. Dadka reer Gaalkacyo haddii la dhaho maanta dowladdii waxba qaban mayso, waxaan ogahay inay laamiyada dhisanayaan, airboorka dhisanayaan. Dadka Gaalkacyo, Gaalkacyo dadka ku nool waa dadka Puntland dadka ugu wanaagsan baa ku nool, ugu dhaqaalaha badan baa ku nool. Garacad 75% dadka reer Gaalkacyaa dhistay, ayagaas kale. Garacad 25% baa Soomaali iyo dowladda Puntland qayb ku leedahay, inta kale ayagaas kale. Ma dadkii Garacad oo malaayiin ku baxday dhisan waaya baa Bardacad biyo ka guri waayey? Kama guri waa inaad annaga waxaan ka dhimanay dadka meesha nagu matala. Hadday reer Mudug taaliqayaan iyo hadday isliqeen, ayaga u taallaa. Istiraatiijiyadana naga xun doorashada. Xilliga qofku noo imaanaya, qofka fiican. Hadda meeshaan dhowr nin baa ku tartamaysay, ninkii ugu macquulsanaa waa laga reeba. Ninkii ugu macquul aan arkayn inuu macquul ahaa, qabiil baa looga reebay, annagay noo xirantaa looga reebay. Nin waxaa la keenay meeshii iska ambanaya oo 24 sac iska dhaaranaya oo ku haya dabaabaad baan wataa iyo kaaraan wataa. Kaara haddaa wadatid oo dabaabaad wadatid, walaalkayow, ora biyaha ka gowr Bardacad, magaalada biyasaar u samee, qaado lacagtan, xisaabaha soo celina, magaaladan dhis, isbitaalkan dumayo oo salka go-een sida u dhaan ma jirto. Walaalle, annagaa isgabnay. Waxaan rajaynayaa dowladdu inaysan wax authority hadda kadib siin doorashada dadka markay xulanayso oo ay dadka ku xulato waxqabad.